Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe xilligan inaga soo gaaraya. Intiini habeen ay u tahay iyo sidoo kale kuwa maalin ay u tahay, waxaan idinku soo dhaweynaynaa channelkeeni. Waa maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 20 Juun 2024. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ciidamada Israel waxa ay gurigiisii ay kala baxeen madaxa sharci dejinta ee Falastiin oo 75 jir ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo Xamaas oo si kulula u cambaareysay falkaasi wadaadkaasi lagula dhaqaaqay. Barnaamijka daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: khilaaf xoogan ayaa kala soo dhex galay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadallo kulkulul ayaa laisku weydaarsaday dhinaca iyo warbaahinta, gaar ahaan social mediaha, waxaana u dhexeeyey taliyaha ciidanka militariga, wiilka uu dhalay Netanyahu, iyo sidoo kale afhayeenka militariga Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale Rafax. Qaramada Midoobey waxa ay shaacay ka qaaday in baaritaan ay sameysay ay ku ogaatay in Israel ay ku xadgudubtay qawaaniinta sharciga ah marka ay timaado dagaal. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan baaritaanka ay sameysay. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Khartuum iyo meelo kamid ah dalka Suudaan oo sii xoogeysanaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo aaraa aada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ama commentiga. Sii share garee muuqaalkeeni si saaxiibkaada uu noogu soo biro, si aragtidiisii isagana uu nala wadaago. Mahadsanidin. Waxaynu ku horumari doonaa ciidamada Israel ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen guddoomiyihii sharci dejinta ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Casiis Adduweyg, kaasi oo la tilmaamayo in uu xubin sarena uu ka yahay ururka Xamaasa. Ninkan wadaadka ayaa waxa uu jiraa 75, waxaana ciidamada Israel ay ka qabteen magaalada Alkhaliil ee ku taala koonfurta Daanta Galbeed. Ninkan oo la tilmaamay in dhowaan uun xabsiga ay kasii daayeen ayay haddana gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada Israel. Guriga markii ay tegayeen waxa ay ku weerareen bambaanooyin iyo sidoo kale sunta dadka ka ilmeysiisa. Kadibna waxa ay gudaha ay u galeen gurigiisii, halkaasina waa ay kasoo qabteen. Muuqaalo la baahiyey ayaa waxaa la arkayay isaga oo madaxa bac ay u geliyeen ciidamada Israel, kadibna gurigiisii kala baxaya. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay durba ay soo saartay bayaan ay si kulul ay ugu cambaareynayso tallaabada ay ciidamada Israel ay kusoo xireen Alduweyga. Alduweyga ayaa isaga waxa uu dhowaan uu wareysi kulula uu siiyey kanalka Aljaziira, waxaana uu kaga hadlay dhibaatada haysata Falastiiniyiinta iyagoo ku xirxiran xabsiyada ku yaala Israel. Alduweyg ayaa waxaa la tilmaamay in uu wareysigiisa uu bixiyey uu kaga hadlay dhibaatada ay ciidamada Israel ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ay sida xooga ay ugu xireen xabsiyada Israel. Warbaahinta Israel ayaa markii wareysigaasi uu bixiyey kadib waxa ay bilaabeen in ay aflagaado iyo sidoo kale weerar toosa ay ku qaadaan wadaadkaasi, iyaga oo marsiinayay in uu sumcad xumeeyey sharciga iyo sidoo kale dhaqanka ciidamada Israel. Waxa ay dhowr jeer ay warbaahinta ay ugu baaqday ciidamada Israel iyo sidoo kale hogaanka dalkaasi amaba Israel in lasoo xiro Alduweyga, taasi oo markii dambe keentay in wadaadkan laga soo xiro gurigiisa oo ku yaala magaalada Alkhaliil ee dhinaca koonfurta Daanta Galbeed. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in tallaabooyinka noocan oo kale ah Israel aysan wax u tari doonin amaba wax nafciya aysan ugu fadhin, ayna ku fashilmi doonaan. Waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah wadaadkaasi loo sii daayo. Sidoo kale hay-ado iyagu xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale koox sharci dejiyaala iyo kuwa bini-aadanimada ayaa durbaba waxa ay Israel ay bilaabeen in ay cadaadis ay ku saaraan wadaadkaasi isagu da-diisu ay tahay 75 jirka in ay xabsiga ay ka sii daayaan. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikira iyo araah aada warbixintaasi inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Qubrus. Madaxweynaha dalka Qubrus ayaa waxa uu si kulula uga jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ama khudbadii xalay uu jeediyey hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, kaas uu si aad ah ugu weeraray wadankaasi, uuna tilmaamay In uu weerar uu ku qaadayo dalka Qubrus. Madaxweynaha Qubrus Nikos Christodoulides ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ka qeyb qaadan doonin dagaal waliba nooc waliba uu noqdo oo lagu qaado koonfurta wadanka Lebnaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Qubrus ay iyagu ay qeyb ay ka yihiin xalka loo raadiyo Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in warka kasoo yeedhay Xasan Nasrallah uu yahay mid aanan u dhigmin shacabka dalkaasi Qubrus. Wadaadka ugu sareeya kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnabo ogolaan doonin in Israel ay kasoo weerar tagto wadamo ay ka mid tahay Qubrus, si loo xoojiyo, ayuu yidhi, dagaalka lagu soo qaadayo dhinaca kooxda Xisbullah. Kooxda Xisbullah hogaamiyahoodii waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka warhayaan in ciidamada Israel ay diyaarinayaan wax walba ay ku doonayaan inay ku galaan deegaanada dhinaca koonfurta oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin hogaamiyaasha kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Shiikha waxa uu shaaca ka qaaday khudbadiisa oo dheereed oo Aljaziira ay baahisay in ay diyaar u yihiin in ay dagaal toosa ay la galaan ciidamada Israel. "Kama baqayna," ayuu yidhi, "ciidamada Israel haddii ay nagu soo duulaan. Waxaan diyaar u nahay dagaal weyn oo aan la galno ciidamadaasi." Sheekh Xasan Nasrallah hadalkiisa ayaa imaanaya dhowaan Talaadadii oo ay baahiyeen Xisbullah weeraro gantaalaha oo ay ku qaadeen deegaanada dhinaca waqooyiga Israel iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo iyagu soo duubay saldhigyo muhiim u ah ciidamada Israel. Meelaha diyuuradahaasi ay soo duubeen waxaa ka mid ah degada Xayfa oo ay sida xoogga ay ku haysato Israel. Daawadayaal, wixii aragti, fikir ee araa aad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga. Sida aad u aragto dowladda Qubrus, suurtagal ma tahay inay Israel ay kala qayb qaadato dagaalka ay dooneyso inay ku qaado dhinaca iyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadanka Lebnaan? Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markan waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa qodobkan ku saabsan waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Afhayeenka militariga ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay adag tahay in Xamaas laga guuleysto. Afhayeenka oo isagu bartiisa X waxa uu soo dhigay hadal uu ku sheegayo in waqtigani ay adag tahay in ciidamada militariga Israel ay ka awood badiyaan kooxda Xamaas. Taasi waxa ay keentay in uu jawaab culusa uu ka bixiyo wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Yair Netanyahu. Waxa uu su-aal uu weydiiyey taliyaha ciidamada cirka ee Israel, isaga uu weydiiyey halka uu jiray taliyaha markii ay Xamaas ay dagaalka ay ku qaadaysay dhulka Israel, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta, 7dii Oktoobar 2023. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta Israel inay hadda hagaldaacinayaan dagaalka ay ciidamada militariga ay kula jiraan dhinaca iyo kooxda Xamaas. Waxaa jira siyaasiyiin iyagu horey uga mid ahaa golaha dagaal ee ciidamada Israel amaba xukuumadda Israel, kuwaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu kala diray toddobaadkan, waxaana qaarkood ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in dagaalka uu sii socdo. Balse sida la filayo, dagaalkan ayaa waxa uu sii socon doonaa, ayaa layidhi kooxaha taxliiliya siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka guud ee Bariga Dhexe, ilaa iyo 7da ama 8da bil ee soo socota ama dhammaadka ilaa iyo sanadkan. Waxaa yar rajada laga qabo in xabajoojin ay wada gaaraan kooxda Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka, guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.